أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Darsigeenu u dambeeyey wuxuu ku saabsanaa axkaamu sulx. Sulxiga waxaa looga jeedaa baynu nidhi asulxu fi lmucaamalaat, heshiiska laga galo arrimaha ku saabsan mucaamalaadka dadka dhex mara. Wuxuu sheekhu raaciyey sulxiga masaa'il xidhiir laleh oo ku saabsan axkaamta waddooyinka. Wuxuu sheegay waddadu inay u qeybsanto labo: ariiq naafid, ariiqu naafidun iyo ariiqu mushtarak. Ariiqa naafidka waxaa looga jeedaa waddada furan ee dadka oo dhami ay maraan. Ariiqa mushtaragana waxaa looga jeedaa waddada in gaari ay isticmaasho, waa waddada soo xidhanta ee soo oodanta, afka hore ka soo xidhan. Waddadu hadday furan tahay buu yidhi, waxaa bannaan qofku inuu ku soo jeediyo ama ku soo saaro barande ama heego amaba se mijaroor. Waxaa shardiga uun dadka maraya inaanay dhib ahayn. Ariiqu hadduu yahay ariiq mushtaraga, waxaa iskale oo xaq ku leh dadka guryahooda u mara oo qura, ilaa ay culimmadu ka hadlaan qof kale ma geli karaa waddadaasi, ma mari karaa isagoon fasax ka haysan. Haddii markaa ariiqu yahay ariiq mushtaraga oo in gaari ay wadaagto oo guryahooda ay u maraan, waddadaas soo xidhan ee waddo qof waliba uu ka bixi karaa aan ahayn, ee waddada qofka gurigiisu uu ku yaallo ama meheradiisu ay ku taallaa inuu maraya, qofku kuma soo saari karo barande, heego isku xidha laba dhismo iska soo horjeeda iyo wixii lamida, inay u fasaxaan mooyaane kuwa waddada la lihi. Haddii ay u fasaxaan waa ku soo saari karaa, haddaanay u fasixin kuma soo saari karo. Sulxina lagama geli karo arrimaha ku saabsan rawshanka oo ah barandaha iyo saabaadka oo ah barandaha isku xidha laba dhismo iska soo horjeedo dusha inta udhaxaysa o dhan daboola. Waayo hawadu waxay taabicu tahay, raacsan tahay dhulka, wataabicu laa yufradu bixukmin. Shaygu mar hadduu shay kale raacsan yahay, isaga kelidii xukum lama siin karo. Marka hawadaasaan barande ku soo saaraya ama heegaan ka samaynaya, heshiis igala gala oo maal iyo lacag iga qaata, ma ansaxayso. Hawadoo qura heshiis lagama geli karo. Dhulkay raacsan tahay, dhulka ay raacsan tahay ayuunbay raaci kartaayoo iyadoo la socoto heshiis laga geli karaa, laakiin heshiis hawadoo qura lagu gaar yeelay isaga shareecadu ma ogola, lianna alhawaa'a taabicu lilqaraar wataabicu laa yufradu bixukmin. Waxaa kaloo uu sheegay waddada mushtaraga in gaari ay wada leedahay guryahooda iyo meelaha ay degayin ay u maraan, qofka inay u bannaan tahay inuu albaab ka saaro dhinaca waddada laga soo galo xagga xigta, waayo xaq buu ku leeyahay oo albaabkiisa ilaa halka waddadu ka soo bilaabantuu xaq ku leeyahay. Marka albaab waa ka saari karaa xagga ra'su ariiqa ama ra'su darb, laakiin xagga kale ay ku dhammaata uma durki karo oo dhismihiisaba ha noqdee albaab kama saari karo, waayo albaabkiisa iyo wixii xagga waddadu ay ka soo bilaabanto madaxeeda xiga ayuu xaq ku lahaa, xaggan xaq kuma lahayn. Inay u ogolaadaan mooyaane kuwa xaggaa ka sii xiga.
Weliba markaa lafteeda waxaa shardiya albaabkii qadiimka ahaa ama albaabkii hore inuu xidho. Faslu fi lxawaalati, baabkani waxa uu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaana alxawaala. Alxawaala fi lugati alcarab alxiwaalana waa la idhaahdaa, lakiin xaada in la kor dhabo ayaa fasaaxo badan. Waa alintiqaal, waa guurista ayaa xawaala u yaqaaneen. Waxaa la yidhahdaa xaala can ilcahdi, ballankiibuu ka guuraya, intaqal. Amaa erey bixinta culimada marka la eego, xawaaladu waa caqdun oo yaqtadii naqla deyni min dimatin ilaa dima, waa heshiis keensanaya deyn qof lagu lahaa in laga raro oo loo wareejiyo mid kale, oo qof baa qof deyn ku leh, deyntii uu ku lahaa buu ku odhanayaa mid kastoo mid kale oo isagu uu deyn ku leeyahay kaasaan kuugu wareejiyey. Waxaa shardiga waxaa la wareejinaya inuu deyn noqdo. Waxaa kaloo shardiga ka lagu wareejinaya laftiisana in deyn lagu leeyahay. Marka deyntii isaga lagu lahaa buu dumadiisa ka rarayaa, wuxuu u rarayaa oo kii deynta ku lahaa uu ku wareejinayaa kaa isagu uu deynta ku leeyahay. Marka waa caqdun oo yaqtadii intiqaala deyni min dimatin ilaa dimatin ukhraa. Waxaana muctamada cinda shaaficiya oo shaaficiyadu ay qabaan inay tahay beycu deynin bideyn, deyn deyn lagu iibiyey, oo deyntii isaga lagu lahaa iyo deyntii qofka uu ku lahaa ayaa laysku bedelaya. Iibka la sheegaya waa kaa. Asal ahaana dee taasi ma banaana, laakiin waxay leeyihiin baahi keensatay awgeed baa looga soo reebay deynta deynta lagu iibiyey aan banaanayn. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin maya, xawaaladu waa min baab alistiifaa, waa qofkani xaqiisii unbuu oofsanayaa, deyntii ka maqnayd unbuu la soo noqonayaa, wax meesha laysku iibiyo o laysku bedelay ma jirto. Kana deyntii lagu lahaa ayuunbuu bixinayaa, oo xoolaha qofkaa kale uu ku leeyahay uu hayo ayuunbuu ku xawilaya oo odhanayaa halkaa ka qaado deyntii aada igu lahayd. Waa shay bannaan xawilidda deynta lagu samaynaya, waayo nabiga calayh isalaatu wasalaam yihi matlu lghaniyi dulmun waida utbica axadukum calaa mali'in falyatabic. Qofka gashi bixi karaa ciddii deynta ku lahayd inuu dib u dhigo oo uu meermeeriyaa waa dulmi. Midkiin haddii lagu xawilo mid gashi bixi karana ha raaca buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, macnaa ha ku wareego. Oo almali waa qofka haysta xoolo uu ku deyn bixi karo, isla markaana deyn baxaya. Xawaaladu waxay leedahay shuruud, ahlucilmigu shuruud bay u sheegaan. Wuxuu yihi markaa wa sharaa'iط alxawaalati, xawaalada oo ah deyn wareejinta, qofkii deynta lagu lahaa deyntii lagu lahaa uu iska wareejinayo mid kaloo deyn uu ku leeyahy uu ku wareejinayo, shuruuddeeda arbacatun waa afar. Rida almuxiil weeye shardiga koobaad, qofka deynta wareejinaya isaga marka hore lagu lahaa wareejintaasi waa inuu raalli ku yahay, waayo deynta isaga ayaa lagu leeyahay, inuu deyntii bixiyuunbaa xaq loogu leeyahay. Xaq looguma lahaa in la yidhaahdo deyntii adigu uun keen amaba se deyntii noogu xawil qofkaas. Marka waa inuu raalli ku yahay wareejintaasi, waayo wuxuu xaq u leeyahay u furan deyntaa inuu bixiyo, meeshuu ka bixinayaa meeshii doonaysaba ha noqotee, ama gacantiisa ha ka dhiibo, ama qof ha u wakiisho, ama qofuu deyn ku lahaa ku xawilo kii deynta ku lahaa. Waayahay, wa qabuulu lmuxtaal, ka markaa wareegaya inuu aqbalo ayaa iyaduna shardi ah. Qofkan deyntiisii la xawilaye la wareejinaya waa inuu aqbalo wareejintaas, waayo asal ahaan deynta isagu wuxuu ku leeyahay qof buu ku leeyahay. Marka deyntiisu waa xaq qofkaa u saaran, Xaqaasi ma guuri karo, qof kale uma wareegi karo isagoo aan raalli aan ku ahayn. Kama ana alacyaana laa tubadel ila bitaraadi. Alaab uu leeyahay alaab kale miyaa lagu bedeli karaa isagoon raalli ku ahayn? Waa maya. Deynuu qofku leeyahayna laguma bedeli karo mid qof kale lagu leeyahay isagoon raalli aan ku ahayn. Marka labadaa wuxuu sheegay inay shardi ta inay raalli ku noqdaan, ka deynta iska wareejinaya iyo ka deyntiisa la wareejinayo ee mid kale loogu xawilayo. Mid saddexaad baa hadhay oo la yidhaahdo almuxaalu calayhi, waa ka isagana deynta lagu leeyahay ee deynna lagu wareejinayo, la odhanayo deyntii aan kugu lahaa ninkaasaa deyn igu lehe taada lamidee c. Isagu inuu raalli ku noqdo deynta in lagu soo wareejiyaa shardi maaha, oo marka horeba waxaa shardiya in deyn lagu leeyahay isaga. Haddaan deyn lagu lahayn xawaalaba noqon mayso, dee wakiil qof la wakiishay oo kale ayuu noqonaya oo loo wakiishay un deyn inuu bixiyo. Lakiin hadda deyn baa lagu leeyahay. Qofka deynta kulli wuxuu xaq u leeyahy inuu idhaha deyntii gacanta iga soo saar. Waxaa kaloo uu xaq u leeyahay inuu idhaahdo deyntii aan kugu lahaa ciddaasi, ma odhan karo cid kale siin maayo ee aduun baan kuu keenaya. Sidaasi awgeed lama shardiyo ka deynta lagu leeyahay ee deyntii lagu lahaa la odhanayo deyn kale ku bixi inuu mucaamalada noocaasiyo raalli ku yahay shardi maaha. Sidaa awgeed sheekhu uu ka tego wuxuu yihi waxaa la shardiyaa rida almuxiil wa qabuul muxtaal. Almuxaal caleyh isaga waa ka tegey. Wa kownu lxaqi baa la shardiyaa xaqa qofka lagu leeyahay inuu yahay mustaqiran mid sugmay oo fi dimati ku sugmay, qofka dumadiisa mid ku sugmay waa inuu yahay. Almustaqiru halkan waxaa looga jeedaa masaladani waa inagu soo noqnoqotee, loogama jeedo alxaqu aladi laa yumkin isqaatuhu, loogama jeedo xaqa aan la ridi karin. Waxaa looga jeedaa allaazimu baa looga jeedaa, ka qofku aanu faskhin karin, heshiiskii lagu galay aanu faskhin karin ilaa darafka kale uu ku waafaqo. Aw ilaayilu ila luzuum, ama ka ku dambaynaya sidaas, siday u badan tahay haalibku yahay ku dambaynaya sidaas. Tusaale waxa u noqon karaa asadaaqu qabla dukhuul, gabadha meherkeeda intaan lala guri gelin dee lama isqaatin karo oo ma faskhin karo qofku heshiiskii nikaaxa ilaa dee asbaabo kale dabadda inay kaga yimaadaan mooyaane. Waa se dhici karaayo inuu xaqaasi dhacaa, waa mid suurtowdo weeyo, dee waaba laga dhaafi karaaba. Alujratu qabla istiifaa'i lmanfaca baa lamid ah, kirada intaan qofku wixii uu kiraystay aanu weli ku intifaacin oo manfacadii aanu ka dhamaysan, waa shay laazima, waayo ijaaradu waa caqdi laazima wey, nikaaxuna waa caqdi laazima. Alladii yauul ila luzuum waxaa tusaale athamanu qabla qabdi lmabiic, shay baa la kala iibsaday, shaygaa uu iibsaday qofku inta aanu la wareegin caqdigii weli laazim maaha, laakiin waxay u badan tahay inuu laazim noqdo oo iibku sidaasi uu ku dhammaado. Marka almustaqir waxaa looga jeedaa alcaqdu laazim aw alaayil ila luzuum. Waitifaaqu maa baa la shardiyaa inuu iswaafaqo shaygii fii dimati lmuxiili, qofka deynta iska wareejinaya lagu leeyahay, iyo walmuxaali wamaa shaygii fii dimati lmuxaali caleyka lagu wareejinayo lagu leeyahay. Labada deymood waa inay iswaafaqsan yihin. Deyntan qofka lagu iska wareejinayo lagu leeyahay iyo ka uu ku wareejinayo deynta uu ku leeyahy waa inay iswaafaqsan yihin. Maxay waa inay isku waafaqsan yihiin? Fi ljinsi waa inay isku waafaqsan yihiin, jinsiga waa inay isku waafaqsan yihiin. Oo hadday laba jinsi kale yihiin la iskuma wareejin karo.
Oo isaga tusaale ahaan danaaniir baa lagu leeyahy, kanuu ku xawilayana daraahim buu ku leeyahy, la iskuma wareejin karo. Qof baa adiga doolar kugu leh, adna mid baad ku leedahay xoolo nool. Marka ma odhan kartid doolarkii aad igu lahayd xoolaha noole hebel uu iga amaaday hebel aan ku leeyahay u qaado. Waa kala jinsi, waa inay isku jinsi yihiin labada deymood. Wa nawci, xagga noocana waa inay iskaga mid yihiin, oo dee jinsiga laftiisu anwaac buu sii yeelan karaa. Oo tusaale ahaan timir buu ku leeyahay, timir baa isaga lagu leeyahay, kaa uu ku wareejinaya timir buu ku leeyahay. Xaggii jinsiga waa isku mid oo magaca guuda timirnimo waa wadaagaan. Isla markaa waxaa shardiga inay isku nooc noqdaane timirtu noocyay leedahay, hadhuurhkii waa la mid, arbakidii waa la mid. Walxuluuli waa inay isku waafaqaan xagga in la gaadhay waktigii deyntaasi la bixin lahaa, iyo wata'jiili xagga muddada. Oo labada deymoodba waa inay noqdaan xaalaan, ta qofkan wareejinaya lagu leeyahay iyo ta qofka uu ku wareejinayo uu ku leeyahay. Ama waa yani labada waktigood waa inuu taagay waktigii la bixin lahaa lagu heshiiyey. Hadday midi tahay xaalla midna ay mu'ajalo tahay ma ansaxayso. Oo adiga waxaa lagugu leeyahay deyn waktigii la bixin lahaa uu taagay ee lagu heshiiyey, waxaad ku xawilaysaa dayn muddaysanoo muddadeediina aan la gaadhin, ma ansaxayso taas. Xagga hadday mu'ajalo yihiinna xagga muddada waa inay iska waafaqsan yihiin, labaduba waa inay noqdaan kuwo muddaysan, muddadooduna ay isku mid tahay. Oo haddii midna muddadeedii 6 bilood ay ka hadhay, midna sanaduu ka hadhay, la iskuma xawili karo. Shuruuddan maxaa loo dhigayaa? Shuruuddan waxaa loo dhigayaa shardi ah alcilmu bima yuxaalu bihi wa calayhi, in la garanayo deynta la xawilayo iyo ta lagu xawilayo. Shardigaasaan suurtoobahayn haddaanay isku waafaqsaneen jinsiga iyo nooca iyo muddadaba, oo baatil bay noqonaysaa haddii la isku xawilo laba deymood oo aan la garanahayn ma isku jinsiba mise maaha, ma isku noocba mise maaha, ma isku mudda mise maaha. Wa tabra'u buuri waa beri noqonaysaa biha, xawaalada waa ku beri noqonaysaa dimatu lmuxiili, ka deynta iska wareejiyey dumadiisu xawaaladaasi uu sameeyey ama xawilista uu sameeyey deyntii uu iska wareejiyey waa ku beri noqonaysaa. Oo waxaa ka dhalanaya deyntii lagu lahaa inuu isagu noqdo mid iska bixiyey oo kale, mar hadduu mid kale ku wareejiyo isagu deynuu ku lahaa. Wakadalika almuxaalu calayhi, ka deynta lagu wareejiyey, kii deynta ku soo wareejiyey deyntiisii isna waa ka beri noqonayaayoo midaan lagu lahayn buu noqonaya. Waxaa isku hadhaya waa maxay? Almuxtaal oo ah kii la wareejiyey iyo almuxaalu calayh kii lagu wareejiyey, oo labana waa kala furmayaan, labana way isku hadhayaan. Kii la wareejiyey kan wareejiyey waxba ma weydiin karo, ile waa ka wareegaybe. Kii deynta lagu soo wareejiyeyna kii ku soo wareejiyey waxba ma weydiin karo, ile deyntii isagu maanta kuma lehee, kii lagu soo wareejiyey baa kuleh. Marka labadaa la isku wareejiyey ama ha kala helaan ama ha kala waayaan, kii deynta iska xawilay deyntaasi khalaas midaan lagu lahayn bay noqonaysaa. Xataa hadduu ka waayo oo tusaalehaan uu mucsir noqdo, midaan xoolaba haysan oo caydha oo aan gashi bixi karin, hadduu dafiro markaa dambe, hadduu meermeeriyo, kuma soo noqon karo kii ku wareejiyey. Kaasi deynta wuu iska wareejiyey waxaan isaga lagu lahayn ayay noqoto uu xawilay. Faslu fi damaan. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano damiinashada, qof la damiinto.
Addamaan iyo alkafaala waa isu dhow yihiin, laakiin waxbay ku kala yaro duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, addamaan waxau noqonaya iltizaamu xaqin fii dimati gayrihi, qofku xaqaan isaga lagu lahayn ee cid kale lagu leeyahay inuu idhaahdo aniga ayaa bixinaya. Waa dee damiinka caadiga aynu naqaano, ninkaa deyntaasi ama ninkaa deynta aad ku leedahay anaa kaaga damiina, yacanaa anaa bixinaya. Oo xoolihii qofkaa kale lagu lahaa ama xaqii lagu lahaa ayuu ballan qaadaya isagu inuu bixinayo. Taa damaan baa la idhahdaa. Alkafaalana waa ka yara duwan tahayo, waa ama waa iltizaamu ixdaari man calayhi alxaq, waa qofku inuu ballan qaado oo heshiis uu ku galo qofkii xaqa lagu lahaa inuu keenayo. Damaanku waa maxay? Xaqii inuu bixinayo. Kafaaladuna qofkii inuu keenayo. Damiinulweji iyo damiinulmaal baynu kala nidhaahnaa. Damiinulmaalku waa ka xoolaha inuu bixinayo heshiiska ku gelaya. Damiinulwejiguna waa inuu qofkii keenayo. Qof stationka ku xidhan buu tegaya, wuxuu odhanaya damaanad igu siiya. Macnaheedu maaha dee wixii lagu lahaa anaa bixinaya, hadduu deyn u xidhnaa tusaale ahaan, waa anaa keenaya marka loo baahdo. Marka taa kafaala la idhahdaa. Iltizaamu xaqin fi dimati gayri waa damaan, iltizaamu ixdaari man calayhi xaqu ligayrihina waa maxay? Waa kafaalo weeye. Marka daamin baa la dhahdaa, damiinna waa la dhahdaa, kafiil iyo zaciim iyo xamiil, magacyadaas oo dhan buu leeyahay. In markaa la isdamiintaa waa shay shareecada ay ogoshahay, kitaabka iyo sunnaha iyo iswaafaqa culimadu ay tusiyeen. Fii suurati Yuusuf ilahi wuxu uhi waliman jaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Nabiy llahi Yuusuf markii galaankii wax lagu miisayey raashinkii walaaladii uu dhex geliyey isagoo ujeeddo ka lahaa, wuxuu yihi qofka keena waxaa la siinayaa awr, awr intuu qaado oo raashinaa la siinaya. Wa ana bihi zaciim ay daaminun, anaana arrintaa damiinka ah, oo qofka keena wuu helaya, anaa damiin uga ah. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi alcaariyatu mu'addaatu wazaciimu ghaarimun. Wixii toobal caaro ah ciddii lahayd baa loo gudaya, wazaciimuna ghaarimun, ninka cid damiintaana wixii uu damiintay isagaa laga rabaa, isagaa magdhabaya. Saasoo kale nebigu camaliyan waa ogolaaday markii janaase loo keenay uu yihi deyn ma lagu leeyahy? La yihi haa, 3 diinaar baa lagu leeyahy. Nebigu wuxu uhi salluu calaa saaxibikum, ku tukada saaxiibkiin. Yani anuu ku tukan maayo, dadkuu rabaa nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu muujiyo culayska ay deyntu leedahay. Abu Qataada wuxuu ihi salli calaya rasuul Allah calaya dayno, rasuulka ilaah ku tuko deyntii lagu lahaa anaa bixinaye. Waa damaanad, damaanad qaaday deyntaas. Nebiguna uu ka ogolaado, fasalla caleyh, ninkaa waa ku tukaday. Wuxuu yihi wayasixu waa ansaxayaa damaanu duyuun, deymankii gashiyadii in la damiintaa, almustaqirati ee ahayd mid laazim noqotay oo qofku aanu heshiisku ku galay aanu faskin karin, ama inay laazim noqoto ku dambeynaysa say u badan tahay. Marka halkan muxuu sheegay? Waxaa horta damiin laga noqon karaa waa deyn. Wayasixu damaanu duyuun buu yidhi, waa deyn baa markaa qofku uu damiin ka noqon karaa. Deyntaasi shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah kownu deyni haabitan waqta damaanihi, si rahanka oo kale. Deynta horta qofka waa in lagu yeeshay, deymaan laguba yeelanba damiin lagama noqon karo, waayo addamaan waa min cuquudi tawhiqa, heshiisyada heshiis kaloo ka horreeye lagu adkeeyay ka mid tahy. Marka waxaan weli waajibinba, walow sababtii uu waajibi lahaa hala helee, Damiin lagama noqon karo. Maalan gabadh baad aragtay ninkeedii kalarka ka laalaada, waxay leedahay ninkani maanta biilkii maanta waana siiyey, kii berri baanaan helahayn. Deetana nin baa ku yidhi iska sii daa anaa kaaga damiine biilka berriye. Damaanadaasi ma ansaxaysa bay leeyihin shaaficiyadu, waayo dee biilka berri berrile lama gaadhine, biilka berri miyay ku leedahay? Kumaba lahabe, horta hala gaadho ha ku yeelato, markaasaa damiin looga noqon karaa. Waxaa kaloo shardiya siduu sheegay an yakuuna daynu laaziman, deynku waa inuu yahay deyn heshiiskii uu ku galay aanu faskhin karin. Oo tusaale ahaan dee waaba meherba, ila nikaaxa lama faskhin karee bilaa sababe, ama waaba deyn markaa iib ka raacday, iibkina uu dhamaystirmay wax khiyaaroo hadhay ma jiro, oo khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo waxaasoo dhami way dhammaadeen, ka waa deyn laazima. Ama aayil ila luzuumo, waa deyn ay u badan tahay hadda laazima inay laazim noqoto. Waa sida waxa weeyaan deynta shaygii uu iibsaday lagaga yeeshay inta lagu jiro muddadii uu khiyaarka ama ikhtiyaarka u lahaa inuu iibkaa ka noqdo, laazima, laakiin waa maxay? Waa faskin karaa dee ikhtiyaarkii u isticmaali karaa, lakiin waa ayil ila luzuumo, waxay u badan tahay inay ku dambayso iibkaasi inuu sidaa ku fulo oo qofku aanu faskin, ila iibku saasuu u badan yahay. Waxaa kaloo shardi u ah damaan macrifatu qadri dayn, an yakuuna daynu macluuman. Deyntan uu qofku damiinka ka noqonaya waa inay tahay miduu garanayo jinsigeeda iyo nooceeda iyo qadarkeeda, waxaaso dhan waa inuu garanayo. Walihada wuxu uhi idaa culima, haddii la garto qadruha, ay bacda macrifati jinsiha wa nawciha, marka jinsigeedi iyo nooceedii la garto qadarkeediina waa in la garanayo. Oo qofku dayn aanu garanahayn intay leeg tahay damiin kama noqon karo. Laa yasixu damaanu lmajhuul, waayo waxaa dhici karta inuu u qaato qofka wax yar in lagu leeyahay, hadhow tolana ay soo baxdo xoolo badan in lagu leeyahay, xoolihiina dee isagaa laga dalbi karo, la odhan karaa xoolaa damiinatay keen. Marka waxaa meesha ka soo baxay deynta la damiinanaya maxaa shardi ah? Kownuhu haabitan laaziman macluuman. Culimada qaar waxay ku daraan shardi saddexaad an yakuuna qaabilan litabaruc, wax lagu tabaruci karo deyntaasi waa inay tahay, shardigaasay ku daraan, lakiin sida muctamadkaa kuma jiro. Deyntu ama ha noqoto naqdi sida dahab iyo fida iyo lacag, ama manfaco ha noqoto. Manfacay noqon kartaa, manfacadu waxay noqon kartaa qof baa qof guri ka kireeyey, waxa qofkaasi uu ku leeyahay manfacadii gurigaas, gurigii baanu weli u banayn, markaa qof baa damiinan kara, odhan kara anaa kaaga damiina gurigii aad kireystay manfacadiisa inaad helayso. Marka yasixu damaanu manaafic athaabita fi dhima kama yasixu damaanu lamwaal, maal iyo manfaco labadaba damiin baa laga noqon karaa. Ayib, marka uu ansaxo caqdigan ama heshiiskan damaanka la idhaahdaa, maxaa ka dhalanaysa? Waxaa ka dhalanaysa damu dimatin ilaa dima. Marka hore deynta qof baa lagu lahaa soo maha, oo dumadiisa ay saareen, kii damiintayna dumadiisay fuulaysa. Waxaa isu tegaya labadii dumadood, dimatu addaamin oo kii wax damiintaya iyo dimatu lmadmuunu canhu iyo kii la damiintay dumadiisa, labadaasi dumadood bay deyntii wada saarantay. Taana waxaa ka dhalanaya qofkii deynta lahaa labada qof ka uu doono ayuu weydiisan karaa. Kii deynta marka hore uu ku lahaa buu iskaba dayn karaaba, kii damiintay buu odhan karaa marka waktigii la gaadho deyntii iska keen. Wuxuu uhi walisaaxibi alxaqi, qofka xaqale waxaa u sugan muaalabatu man ay muaalabatu deyni, deyntii inuu ka dalbo miman shaa ka uu doono, oo min adaamini ah kii wax damiintay iyo walmadmuuni canhu kii la damiintay.
Ida kaana hadduu yahay addamaanu damaanku calaa maa bayana, waaqican mid u dhacay calaa maa bayana, sida aynu sheegnay, yani ida kaana mustawfiyan lishuruudi, haddii damaanku uu yahay mid shuruuddii dhammaystirtay, hadaanu shuruuddii dhamaystiray le mabu ansixin be. Wajhun fi lmadhab wuxuu odhanaya, waana madhabka Maalige, maya, waana sida inaga curfigeenu uu yahay, kii uu deynta ku lahaa inuu ka waayo mooyaane kii damiintay ma weydiin karo. Waa wajhun fi lmadhab, qowlun fi lmadhab baa saa odhanaya, waana qowlka uu rajaxo Ibnul Qayyim raximah llah xagga daliil ahaan, oo adilo xoog badan buu sheegay oo tilmaamaysa qofkii qofka damiintay inaan waxba la weydiin karin kii uu damiintay in xaqii laga waayo mooyaane. Kitaabkiisa Iclaam lmuwaqiciinku adilo xoog badan ku sheegay, mujaladka saddexaad, safxada 398 ilaa 400. Sheekha caalimkee Sicdi la odhan jirayna laftiisu saasuu rajaxay, lakiin wuxuu ka soo reebay laba xaaladood, oo laba xaaladood unbaa isagoo aan ka waayin kii deynta uu ku lahaa kii damiintay uu weydiisan karaa buuhi. Xaaladda koowaad waxay tahay haddii marka hore saa lagu shuruutamay, oo marka hore uu yihi imikaba ogow, haddaad qofkaa damiinato aan deynta ku leeyahay, adigana waan kuu soo doonan karaa deyntii, isna waan u doonan karaa, haddaan anoon ka waayin baan adiga kaasoo doonan karaa. Saa haddii marka hore lagu heshiiyey, dee almuslimuuna calaa shuruutihim wey. Xaaladda labaadna waxa weeye yaan afka lagagaba heshiin be, hadduu curfigu sidaa yahay, dhaqanka meesha ka jira hadduu sidaa yahay, in qofka deynta lihi qofkuu deynta ku lahaa iyo kii damiintay labadaba weydiisan karo. Marka labadaa xaaladood unbaa qofkii damiinka ahaa la weydiin karaa buu leeyahay xaqii uu damiintay, iyadoon laga waayin kii uu damiintay. Laakiin madhabku wuxuu ku binaysan yahay addamaan inuu yahay damu dimatin ilaa dimatin ukhra, oo deyntii labada dumadoodba kii lagu lahaa iyo kan damiintayba inay wada fuulayso. Wuxuu uhi waidaa harima, haddii uu gashigii bixiyo addaaminu, kii qofka damiintay baa deyntii bixiyey, yacni dafaca dayna, acطa dayna lisaaxibiha, deyntii buu siiyey kii lahaa. Waidaa harima adaaminu ee alxaqa lisaaxibihi rajaca, waa noqonayaa bimaa harima wuxuu bixiyey cala almadmuuni canhu, kii uu damiintay buu kula noqonaya. War deyntii aan kaa damiintay baa lay weydiiyey, waan bixiyey, keen deyntii, xaqa aan kaa bixiyey keen. Idaa kaana waa hadduu yahay addamaanu damiinashada iyo walqadaau deyn bixintuba biidnihi ogolaanshihiisa mid ku dhacday, labada shardi haddii la helo, oo suwar bay yeelanaysaa masaladu. Suurada koowaad waxa weeye qof aan odhan idamiino, deyn iga bixin aan odhan, ayuu iska damiintay, deynna waa ka bixiyey. Hadhow toole xaq uma laha inuu idhaahdo deyntii lagugu lahaa baan kaa damiintay waanan kaa bixiyeeye isii, oo wuxuu noqonayaa mutabaric, qof iska tabarucay buu noqonaya qofkaa deyntaa inuu ka bixiyo ugu tabarucay, deynta xaq ugu yeelan maayo. Mar haddii inuu damiinto iyo deynta inuu ka bixiyo labada midnaba aanu fasax u haysan. Marka suurada iyada halkaa inoogu tiiri. Suurada labada masalada yeelanaysa waxa weeye ta halkan uu ku sheegayoo isagaa u ogolaaday inuu damiinto, deyntii uu ka damiintay inuu bixiyana isagaa u ogolaaday. Xaaladaas sidan uu sheegay weeyaanoo xaq buu yeelanaya hadduu deyntii bixiyo inuu idhaahdo deyntii aan kaa damiintay ee aan kaa bixiyey ken. Waayo dee qof wakiishay oo kale ayuu noqonaya mar hadduu idmo inuu deynta ka bixiyo. Suurada saddexaad waxay noqonaysaa damiinashada ayuu u ogolaaday oo idamiina buu ku yidhi ama waad idamiinan kartaa, laakiin deynta inuu bixiyo umuu idmin. Suuradaana waa ku yeelanayaa, waa odhan karaa deyntii waan kaa bixiyey keen, waayo lianna damaana yuujib aladaa.
Waayo damiinashadaaba dee ku waajibinaysa wixii uu damiintay inuu bixiyo, soo maha? Marka farac bay ka tahay, waa taabic, damiinashaday taabic u tahay deyn bixintu halkan. Oo alidnu bidamaani yakunu idnan biladaa, ogolaanshaa u ogolaaday inuu damiintaa wuxuu noqonayaa ogolaansho u ogolaaday waxa uu ka damiintay inuu bixiyo. Suurada afraad waxay noqonaysaa adina lahu fi damaan walam ya'dan lahu fi ladaa, inuu damiinto wuu ogolaaday laakiin inuu deyntii bixiyo uma ogolaan. Cagsiga, inuu deynta bixiyo u ogolaaday laakiin inuu damiinto uma ogolaan. Suurada afraad, deynta inuu bixiyo wuu u idmay laakiin inuu damiinto uma ogolaan. Sida muctamadka fi lmadhab waa inaan waxba ku yeelanahayn, mutabaricuu noqonaya. Laakiin sida saxiixa mar hadduu yihi deynta iga bixi, inuu ku yeelanayo wey sida saxiixa ah. Ama ha u shardiyo, hadduu u shardiyo inuu hadhow toole kula soo noqdo, iyado way cadday, lakiin haddaanu u shardiyin weeyaan khilaafka iyo ishkaalku. Walaa yasixu ansixi maayo buu ihi damaanulmajhuuli, waxaan la garanayn qofku inuu damiin ka noqdo ansixi mayso, sida madhabka jadiidka uu yahay Shaafici. Waayo damaanku waa ihbaatu maalin fi dima bicaqdi faashbaha albeyc. Qofku markuu wax damiinanayo dee xoolo ayuu dumadiisa uu saaraya, oo heshiiskaa uu galay baa wuxuu sababaya xoolo aan lagu lahayn marka hore in lagu yeesho. Markaa iibkiibuu xaggaa ka shabahaya. Iibkana maxaa shardi u ah? Waxaa la kala iibsanaya inuu noqdo macluum. Madhabka qadiimka ee Shaafici shardi ka dhigi maayo qofku wuxuu damiinanaya inuu garanayo, waayo in la gartaa waa iska fududahay buu leeyahy. Walaa damaanu ma, shaygii in la damiintaana ansixi mayso, damiin laga noqdaa, lam yajib, weli aan qofka kuba waajibin baan laguba yeelanba, lam yahbut fi dimati linsaan. Waynaga nihi shuruudda maxaa ka mid an yakuuna daynu haabitan, deyntu horta mid qofka lagu yeesho inay noqoto, waayo damaanku waa caqdu tawhiiqa oo heshiiska deynta ayaa lagu adkeynaya. Marka heshiiskii lagu adkeynaya inuu ka horeeya ma ansaxaysa bay leeyihin, iyadoo ahlucilmiga qaarkood ay leeyihiin maya, qofku isagoon deynta weli aan qaadan waa la damiinan karaa, oo hebel deynta aad si anaa damiinkaagaa waa la odhan karaa, ama deynta uu kaa qaadan doono anaa kaaga damiina waa la odhan karaa. Waana sida inaga curfigeenu uu yahay, oo dee damaanad dadka waxaa la weydiiyaa intaan weli aan waxba la siin ayaa damaanadda la weydiiya. Laakiin madhabku wuxuu odhanayaa deyntu waa deyn haabita waa inay tahy, walaa damaanu maa lam yajib, deyn aan weli qofka laguba yeelan, xaq aan weli laguba yeelan in la damiinta ma ansaxayso. Ciladana ama sababtana waynu sheegnay, adamaanu waa tawhiiqa bilxaq, falaa yasbiqu wujuuba alxaqi ka shahaada, waa xaqa qofka ayaa la sugayaa oo damiinashadaa lagu sugaya, lagu adkeynaya. Markaa dee xaqa waajibitaankiisii kama hormari kara bay leeyihiin. Marka taasay wax ka soo reebeenoo hal mas'ale ayay ogol yihiin in qofkii la damiinto iyadoo xaqii weli aan laguba yeelanba oo dumadiisa aanu kuba sugnaan. Tiibuu sheego waxau yihi ilaa daraku lmabiici, shayga la kala iibsaday waxaa ka daba iman kara mooyaane, ay atabica almuaakhada walmuaalaba. Oo waynu ognahay oo qof hadduu maanta dhul iibsanayo ma gaari iibsanayo tusaale ahaan, waxaa la odhanayaa damiinkeen. Damiinkeen macnaheedu waa maxay? Yaani inaad meeshan adigu leedahay oo aan laygu qabsanahayn damiinu keen, oo hadhow tole aan laygaga daba iman ahayn. Ila haddii shaygii laygu qabsado ciddii igu qabsatay ay yeelato, shaygu uu soo baxo shay adiguba aanad lahayna cid kale ay lahayd, lacagtiina adigu aad qaadato, dee waan khasaaroobaya. Marka waxaan rabaa cid damiin ii noqoto oo shaygii hadday cid kale yeelato, dhulkii aad iga iibisay ama gaadhigii aad iga iibisay, dee lacagtaydii aan ka helo. Waxaana laga yaaba labada qof wax kala iibsanaya inaan isba garanahaynba. Marka taasoo kale iyadoo weli iibku aanu dhicinba Heshiiskii weli iibka aan laba gelinba waa la ogol yahay in heshiiska damaanka ama damiinashada in la galo. Xaajada ayaana keensanaysa oo dee dadka wax iibsanaya, dadka ay wax ka iibsanayaan mar walba garan maayaan, shaki baa geli karaa ku saabsan qofkani tolo waxaanu kaa iibinaya ma leeyahay mise ma laha. Marka haddii la horta ka iibso oo kadib damiin raadi, dee arrintaasi way adkaanaysaa. Baahida keensanaysa awgeed ayaa loo ogolaaday heshiiska iibka in laga hormariyo heshiiska waxa weyaan damiinashada. Faslu fi lkafaalati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay alkafaala. Kafaalada waynu sheegno waa nooc markaa damiinashada ka mid ah, laakiin qofku wuxuu damiinanayaa maaha qofkan xaqii lagu lahaa inuu bixinayo. Muxuu damiin ka noqonaya? Qofka xaqa lagu leeyay inuu keenayo ayuu damiin ka noqonaya. Oo waa aliltizaamu biixdaari man calayhi alxaq, waa qofku inuu heshiis ku galo ciddii xaqa lagu lahaa inuu keeno, maa xaqa lagu leeyay inuu bixiyo, inuu keeno un, oo halkii lagu ballamay inuu keeno un, waktigii lagu ballamay uu keeno. Wuxuu yidhi walkafaalatu, kafaalashadii bilbadani, qof jidhkiisa la kafiisha, bimacnaa in qof inuu keenayo qofkaa uu heshiis ku galo dhabarka u ritaa, jaa-isatun waa mid bannaano, dee baahidaaba keenaysaba. Idaa kaana waa hadduu yahay almakfuulu bihi, waxaa la kafiilanayaa xaqa aadamiyin, bani aadam xaqii hadduu yahay. Bimacnaa wuxuu jeeda ida kaana alxaqu aladii cala almakfuuli bihi, xaqa lagu leeyay ka la kafiilanaya hadduu yahay xaqa aadamiyin, bani aadam xaqii. Oo xaqa qofka lagu leeyahay ama xaqu aadamiyin buu noqdaa ama xaqullaahi buu noqdaa. Haddii xaq ilaahay qofka lagu leeyahay kafaaladu ansixi mayso. Xuquuqda ilahay waxay ku dhisan tahay alcafwu walmusaamaxa bay ku dhisan tahay. Hadday xuduud tahay oo qofkan xad baa ku waajibay, xaddu zina ama xaddu shurbi alkhamri ayaa ku waajibay, lama kafiilan karo. Haddii la xidho ma odhan karo soo daaya anigaa idiin keenayo maalinta xadka lagu oogay anaa ninkan damiinka oo keenaye. Waayo alxuduud tudraw bishubahaat, xuduudda laguma dadaalo sugisteeda, waxaa lagu dadaalaa xuduuddu sidii ay u baaqan lahayd, ee qofka in la xadeeyo oo la ciqaabaa ay u baaqan lahayd ee loo baajin lahaa. Lihaada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu yimi Maaciz oo qirsan inuu zinaystay, rasuulku calayh salatu wasalaam uu ka jeestay, uu ku soo wareegay, uu ka jeestay, uu ku soo wareegay, oo uu ku ui war ma laga yaaba inaad dhunkantay un waanad waxba samayn. Uhi maya wallaahi dhabtii baan sameeyey. Marka haddii aan xuduudda markaa baajinteeda aanay shareecadu ku dadaalahayn, nebigu calayh salatu wasalaam kama jees jeesteen, umana laqineen iqraarka iyo inuu ka noqdo. Laakiin qofka haddii xaq bani aadam lagu leeyahy, ama maal ha noqdo, ama qisaas ha noqdo, ama xadulqadfi ha noqdo, waa la kafiilan karaa. Macnaa wuxuu qofku damaanad qaadi karaa inuu keenayo qofkaas, waayo waa xaq laazima oo aan la faskin karin, dee maalkii buu la mid yahay. Walihada buu uhi ida kaana almakfuulu bihi xaqa aadamiyin, xaq bani aadam hadduu yahay, markaasay kafaaladu ansaxaysa. Laakiin lama shardiyo kafaalada, waxyaabaha damaanka ay kaga duwan tahay. Laa yushtarat alcilmu biqadri ma cala almakfuul. Haddii qofkaa xoole lagu leeya uu kafiishay, xoolaha lagu leeyay intay yihiin inuu garanaya shardi maaha, waayo xoolaha isaga waxba kama khuseeyaanoo dee xoolaa mu damaanad qaadin, qofkan inuu keenayo ayuu damaanad qaaday. Ma 100,000 oo doolara lagu lahaado ama $20 lagu lahaadee, waktigii lagu ballamay waa inuu isaga keeno, isaga ila xoole la weydiin maaye. Marka xooluhu inta ay yihiin inuu garanayaa shardi maaha. Faslun Fi shirkati, shirka iyo asharika labadaba waa la odhan karaa, labadaba waa loo akrin karaa. Jamcuna waa shirak, jamcu shirka waa shirak, kasri shin wa fatxi ra. Asharika ama ashirka fi lugati alcarab waa alikhtilaat, waa isku dhex darsanka, laba shay isku dhex darsamaan. Xagga sharciga waa maxay shirkadu? Waa cibaaraة can hubuuti alxaqi fi shay alwaaxid lishaksayni fasaacida cala jihati shuyuuc. Cibaaraة can hubuuti alxaq, waa xaq inuu ku sugnaado fi shay alwaaxidi, shay qura, lishaksayni uu ugu sugnaado, shaygaa laba qof ayaa xaq ku leh iyo fasaacidan ka badan. Calaa jihati shuyuuc bay ugu leeyihiinoo bimacnaa uma kala soocna. Oo hadduu ari yahay neefkii lasoo qabtaba xaq bay ku wada leeyihin, oo tusaalehaan way dhaxleeno weli may qaybsan. Hadduu dhul yahay waa sidaasoo kale, 100 baloor bay dhaxleeno welina may qaybsan. Taakada kastoo dhulkaa ka mida dee way wada leeyihin, oo mid walbo dadka wadala ka midii xaq buu ku leeyahay. Shirkadda waa taas. Marka shirkadda waa qaybsantahayo, midna mulkigaa la wada leeyahay, waa shayga laba qof loo wada hibeeyey ama ay soo wada iibsadeen ama ay wada dhaxleen ee weli aanay qaybsan. Nooca kale shirkaddu mulkiga lama wadalo qof, xoolahan qeybba qof baa leh, laakiin tasarufkaa la wada leeyahayo waxaa lagu heshiiyey in la isku darsado oo tasarufka la wada lahaado, mid walo labada ka midi ama inta qof ee wada leh ka kale uu wakiil ka noqdo xoolaha uu ku tasarufi karo, sida lagu heshiiye ugu tasarufi karo. Waxaa markaa shuraakowga la idhaahdaa oo wax banaan, shareecada ku banaan, culamaa ulislaamna isku waafaqeen inay banaanta, laakiin noocyay leedoo dee noocyadooda, noocyada shirkadda khilaaf baa ku jira. Shaaficiya asagiir ama almajnuun ayaa u ogolaaday, amiin baa qofkaa la idhahdaa, axkaam buu leeyihi, axkaamta tanaa ka mid a laa yadmanu magdhabi maayo ilaa bitafriiq. Waxaa ka fiicneed bitacadi inuu yidhahdo, tacadigu tafriidkana waa koobsanaya. Bitafriiqi gaabin uu ka gaabiyo waajib saaraa mooyaane wax kale ku magdhabi maayo haddii wixii loo wakiishay uu baaba'o. Hadduu tacadi sameeyey, tacadigu waa ficlu maa laa yajuus, waxaan u banaanayn buu xoolihii ku sameeyey loo wakiishay. Ama tafriid buu sameeyey, waa tarku maa yajib, ilaalintii waajibka ku ahayd buu ka tegey, wuu magdhabaya markaa. Laakiin waajib saaraana kama gaabin, xadgudubna xoolihii isagu kuma samayn, waanay baabeen xoolihii, waa la xaday, daad baa qaaday, way gubteen, laakiin arrimahaasi kamay dhalan gaabin isagu uu sameeyey ama xadgudub isagu uu sameeyey, wax magdhowo lagama qaadi karo, waayo xoolaha xoog iyo xaq darro kuma haysane, ciddii lahayd baa u ogolayd. Sidaasoo kale hadduu yidhaahdo qofkii waan u celiyey, qowlkiisa waa la aqbalaya. Walaa yajuusu ma banaana an yabiica inuu iibiyo wakiilkii, wayashtariya inuu wax soo iibiyo bilwakaalati lmulaqa. Wakaaladu waa laba nooc, wakaalat mulaqa iyo wakaalat muqayada. Wakaalo sii daysan waxaa loo wakiishay qofkii inuu wax soo iibiyo un ama inuu wax iibiyo un. Wakaala muqayadana waxbaa loo wakiishay inuu iibiyo, cid gaaraa lagu ihi ka iibi, taasay ku dabrantay. Lacag gaara baa lagu ihi iyo qiimo gaara baa lagu ihi ku iibi, way dabrantay. Wakaala muqayada baa la dhaha. Wakti gaara baa la yidhi iibi, meel gaara baa lagu ihi ku iibi, wakaala muqayada. Ka tan uu hadda sheegaya shuruuddan li waa alwakaalatu almulaqa. Walaa yajuus ma banaana an yabiica inuu iibiyo, wayashtariya uu iibsado, wax soo iibiyo, ay bilwakaalati almulaqa, wakaaladii sii daysanayd isagoo ku shaqaynaya, ila bihalaaثati shuruuطin, saddex shardi marka la helo mooyaane. Bithamani lmithli waa inuu ku iibiyo shaygaasi qiimaha isagoo kale lagu iibiyo. Hadduu ka badiyo kasii wanaagsan oo khayr buu soo kordhiyey, laakiin inuu ka yareeyo looma ogola. Guri baa lagugu yihi iibi, guryaha lamidka waxaa la siista waktiga waa inaad ku iibiso, haddaad ka yarayso socon mayso. Naqdan binaqdin waa inuu ku iibiyo oo waa inaanu amaah gelin, kaash waa inuu ku iibiyo. Wakaaladu mar hadday mulaq ahayd, haddii laakiin marka hore la yidhi cid waad amaahin kartaa, taasi waa wakaala muqayad oo qeydkii baa lagu shaqaynaya iyada.
Ida kaanat ilwakaalatu muqayada yajibu itibaacu lqeyd. Hadday mudlaqa tahay baa se saddexan shardi la rabaa. Wa binaqdi lbeledi waa inuu ku iibiyo beledka lacagta wax lagu kala iibsado aydan, beledka alaabta lagu iibinayo lacagta wax lagu kala iibsado waa inuu ku iibiyo. Haddii laba lacagyo wax lagu kala iibsadana ta alaabta inta badan lagu iibsado. Oo imika tusaala nin ba wuxuu ku wakiishay inaad gaadhigiisa iibiso, lacagtaad ku iibinaysana muu sheegin, gaadhigiibaad ayaad siisay 100 milyan oo shilin Somaliland, ma ansaxaysa? Ma ansaxayso. Waayo gawaadhida maxaa lagu kala iibsadaa beledkeenna? Dollar baa lagu kala iibsadaa, markaa ma ansaxayso. Walaa yajuusu ma banaana an yabiica linafsihi, shaygii la yidhi iibi inuu isagu iibsado oo isagu uu iska iibiyo ma banaana, waayo dee tuhmay keenaysaa oo inuu isagu waxa weeyaan shaygii jabsaday oo qiimo jaban uu iska siiyey baa lagu tuhmi karaa. Ilmaha yar waladkiisa yarna kama iibin karo, laakiin inankiisa weyne qaan gaadhay iyo aabbihii iyo dadkaas kuwaas dadka kale lamid uu ka iibin karaa. Tuhmadaasaan tusaale yar idinka sheegayaaye, nin aanu saaxiib nahay oo iminka waaba qaadi sare oo maxaakimta ka shaqeeye ayaa wuxu uhi nin baan qori u dhiibay meelaha qoryaha lagu kala iibsado, dabeetana qoriga iibi baan idhi, war qorigii ma iibisay? Maya. Maxaa dhacay? Kaanba waa la odhan waayin buu yidhahdaa buuri. Maalintii dambe ma arkay ninkii oo qorigii ku gaadhan, show isagaa iska iibiyey, faraguudkood buu ii keenay buu ihi o isagoo qorigii ku gaadhan baan arko garabka u suray, show isagaa iska iibiyey. Markaa dee tuhmay gelisay buu ihi, wuxuu u lahaa waa la iibsan waayey iyo waxba lama siisanaya iyo wuxuu doonaya show bahalka inuu jabsado. Marka tuhmadaasaa laga cararaya. Ta kale, sida muctamadka ah caqdigu ama heshiisku wuxuu u baahan yahay laba darafoo wada gala, waayo labada qof isku muraad maaha. Ka iibsanayaana qiimo jaban buu ku doonaya, ka iibinayaana qiimo saruu ku doonaya. Ikhtilaafu laqraad baa jirta meesha. Marka laba gorgortamaa waa inay jiraan. Anigiibaa iibinaya haddana iibsanaya, oo qof qurunbaa minka wa ilayka, ma soconaysa taas, shareecadu ma ogolaan. Walaa yuqiru qiri maayo bihi sababtiisa, yani caqdigan wakaalada la haha sababtiisa, calaa muwakilihi qofkii wakiishay. Oo bimacnaa waxyaaba aanay wakaaladu gelin iqraarkaa ka mida sidaynu sheegnay, oo qofkii wakiishay dacwad baabu wakiishay sida looyaradoo kale, ma odran karo qofka xaqa loo sheeganayo wuu qirsan yahay oo anaa kaga wakiila arrintaas, qiraalka anaa kaga wakiila, ma odhan karo. Wa iqraaru fima laa yamlikuhu, oo waa xaq aan tawkiil aqbalin, waxaa loo yaqaano iqraarku. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.